War-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay roobab dabaylo wata oo ka da'ayay gobollada Sanaag, Saaxil, Salal iyo Awdal. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in khasaaraha roobabkaasi ay sababeen dhimashada 25 ruux iyo 27 qof oo la laayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halka 12 ruuxna ay dhaawac yihiin, islamarkaana ay saameeyeen 669,000 una dhiganta 167,250 qoys oo ku sugnaa goobaha duufaanadu martay. Waxaa iyaguna baxay 80% xoolihii ku sugnaa deegaanadaasi, iyadoo ay go'an yihiin isgaadhsiinta iyo waddooyinka gaadiidku isaga gudbi jireen ee goobaha masiibadu ku dhufatay. Waxaa iyaguna inta badan dumay goobihii caafimaadka ee MCH-yada iyo dugsiyadii waxbarashada ee ka qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka ay soo gaadhay duufaantu. Waxaana intaasi war-saxaafadeedka lagu sii daray in xukuumadda Somaliland tan iyo intii masiibadu dhacday ay ku guda jirtay gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka masiibadu soo gaadhay, lagana daadgureeyey dadkii ku goodoonsanaa goobahaasi, islamarkaana la howlgeliyey cid kasta oo ay arrintani khusayso, sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay'adaha kale ee ay khusayso oo dhammaantood ku howlan sidii gargaarkaasi loo sii wadi lahaa. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2018-ka kormeer dhinaca hawada ku marayaan goobahaasi masiibadu ka dhacday wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoo u kuurgelaya khasaaraha ka dhacay goobahaasi, maadaama oo labada dal ay wadaagaan xadka dhinaca xeebaha iyo berigaba ayna wada haleeshay masiibada duufaantu, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsi u dirayaa dhammaanba ehelada, qaraabada iyo qoyska shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday masiibadaasi. Inta dhaawacaana waxa uu Alle uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo, sidoo kalena inta dhibaataysan uu ka dulqaado dhibta. Ugu dambeynna, madaxweynuhu waxa uu dhammaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan ku baraarujinayaa in ay gargaar iyo gurmad deg dega ka geystaan masiibada, gaar ahaana ganacsatada dalka. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu beesha caalamka iyo hay'adaha caalamigaaba ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan gurmadka masiibadaasi sababtay. War saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.